Qayladan iyo waxaan dhan ani khalkhal kama qaado. Maqaar waxaa taqaanadaan dheelno. Hal banooni ee Mbappe iyo Vinicius isku dhufsadeen oo la siga xataa ma arkin. Niyo nimankaa maxay ahaayeen? Laakiin maxay ku moodi jireen? Haddoo kale Real Madrid taageer markaa taa waa ismoodinay, waa isweydiinay. Niyo kaalay, koo kale taageeru weydiinaan oo kaalay, maxay ahayd waxyaabahan ku moodi jirnay? Waa soo gudbi jirnay, waa qaadi jirnay, maxay ahayd waxaa ku qaadi jirnay? Ha i weydiin walaalkay, adi ii sheeg. Labadooda isku soo jeesanaya taageerayaasha Real Madrid. Caawana jiif ma jiro Real Madrid haddaad taageertid. Kaniini kii ahaa waa dhammaaday, waa kaasaa. An dhowr jeer inii sheegay banoonigaa nasiibka laisku haleynayo. Niyo social media ha la imaanin, shaashada ha la imaanin, jardiinka ha la imaanin. Nasiibaa wadataa, nasiib anytime uu taleefon qaban weynaa. Nasiib dad badan uu taleefon ka qaban waayey. Xale waa loo sheegay abuu ciyaartaa ka dhex baxaa lahay. Niyo weligay wuxuu dhaha ciyaar 3-0 oo koox saas solid ee gadaal u taagantay, Thomas Partey iyo Lewis Skelly ee seera waa iska maamul lahaayeen, anaa ku ceeboobahay. Nasiib laftigiisa ceeb ka cararay. Idinka waa taagantii comeback sameynaa. Nasiib xabaddan was waaye consolation goolku ina siiyey oo nili khalday shab waa dhaliseen. Rest in peace Real Madrid, waa ka baxayaa. Rest in peace. Guri ku jiro kasoo qaad PSG comeback lagu sameeyey, Man City lagu sameeyey, Chelsea weli banoonigay heestaan, banoonigay ku baashaalooyin, kooxdan waa dhimatay isleeyihin. Markaasuu comeback macquul yahay uu soo geli karaa nasiib. Laakiin niman dhahay saddexan kaa keenaa Saliba dabaal miya oo iska kontrosha Mbappe waa la iska daboolay ilaa foorada ee baxdo. War waxaa Real Madrid taageer Real Madrid haddaa tahay, koobka soo socda xataa walaalow ha ka hadlin ilaa ciyaarta ay dhamaato. Comeback-gaa sameyna ha dhihin. Maxaa dhacay? Genuine awood wax aa isku haleynaysid oo rasmi ah oo aa ku imaan kartid ma jirto. Dadka dhegahooda ha wasaqeynina. Comeback-ay bartay, waa lasoo bahaysanaa, comeback-gaa sameynaa, waa nagala baqaa, mucjisaana mucjisaana. Xariifaa kaaga daran oo Real Madrid shaatigu wuxuu soo qortay "Yes we can." War you can isweydii, maxaa ku samayn jirta? Nasiibaa ku samayn jirta, keligaa ma aha walaalkay. Nasiib waa qaban waaye ama farsamo jirtaa, one two ma jirtaa? May one two da dhan Partey iska heystaba iyo Declan Rice. War Saka soo dagaay, Saka inta soo dego banooni daboosha ah yarkii goolkiga loogu bixinaa xanaaq. Ancelotti wuxuu dhahay dee aniga indhaha isku qabanaya, waxaa sixir waaye, waxaa sheegaysa wax sixir ma jirto. Nasiib le uu baaqi jiray, baaqina waa iga diiday. Ancelotti wejigiisa xataa laguma qaban. Mbappena ciyaarta uu iskaga baxay, nin sii jeeda oo haraatira kulahaa. Mbappe maba rabiyo dhaa banoonigan oo keligii aan ka noolahay, kooxda dhan dhexda lahayn, difaac leh. Rodriga kaaga dagan, Rodriga Saka alisay Rosa rabay, qofaa caloosha loogu istaaga, qof kale feer. Haddaa run sheegaysiin feer ii soo gala. Horneo Rodrigo Champions League iyo wixii ku faali jirta aawo iyo celebrationkaaga oo Atletico Madrid banooni oo ay dhaheen ninkan maxaa la yidhahdaa Alvarez ay lugta saas ay uga dhacday aa kusoo mooday Rodrigo walaalow aa celebration garoonka dhan kusoo tilaabsanaya. Arsenal solid waaye, gadaal looma geli karo. Maqaar run run ma la imaanaya ku dhahay may cross beena weligay ma arkin. Lux Fesi waa iska dhex gelinaa bili aadanaay, waxaa ka heli karnaa. Lux Feske waxay dhaheen Real Madrid crosska badan maa naga dhaaftay, 1-2 ma jirto miya? May wuxuu dhahay nasiib cross uu jecel yahay. Hadda ka hor Chelsea iyo Man City intaan ku kor crossnay ayagaa isku qalday, waa ka faa'iidaysanay. Bellinghamka goosha wejigeedaa loo diiday. Warniyo ceebaa ka dhacday, ceebaa ka dhacday. Arsenal meel walbaa joogtiin, hambalyo. Taageerayaasha Arsenal saaxiibaday waa salaamayaa. Dee maxaa kaloo inii sheegi karaa ani? Dadkan intay yaqaanaan way dhaaftay, intay yaqaanaan Arsenal way dhaaftay. Anigana waa kasii baxayaa. Hambalyo, hambalyo inaan dhahaleen rabay, wax kale uma soo gelin. Aniga laftigay Real Madrid tiimkan waa taageeri jiray, tiimkaygay ahaayeen, laakiin aniga si kastoo ku taageero runta ma qarinayay. Real Madrid seasonadii ugu dambeysana Champions League waxay ku qaadaysay UEFA oo khalad weyn galayso iyo waxay ku qaadaysay nasiib oo ciyaarta kasoo qayb galay. Labadaas markii la waayey, filimka waa isku dhammaaday. Anigana PSG kooxdeeda soo gudubtay. Arsenal ciyaartan waa ina soo mootiyey maanta kale ilaaba inila jiray ciyaarta PSG inalama jiray. Awood kale haddaa la imaatiin looga badisiin haa, kooxdeeda PSG aan wataa ma ku xumeynayay. Fan of daily ahaa, taageeraha maanta ahaa ma aha maalmo ila qosasha Thomas Partey ka sheekaysa ilama jirtida, kulama jiri PSG kulama jiri. Marka waa soo badatay, waa ilii jeedaa. Arsenal hambaliyo, peace. Arsenal celebrate.